Professional College kuleejkii kasiinii lukooyay kurbada noolakay hana kaafiyeeta kii karinkayniishaanay hana kaaliyay bulshada kaabiyeeta kalsooni kii qabnay koray hoos kii kalbaabsagna ogaaw.
Webwa dufcadii lixaad oo ku galan bedelada macadka IBC International Professional College ee magaalada Baydhabo. Ardayda geek ku qalan jibiyay macadkii u bedelanay ilaa iyo 223 arday. Walibana munaasabad si heer sare lahan agaasimi oo ay ka qalan jibiyeen ardayda ka goboday magaalada Baydhabo. Walibana munaasabada u qayb galay waalidiin, macallimiin, aqoon-yahana, abwaana, maamulka degmada Baydhabo, guddoonka walbarashada, marta sharaf shalgadiisanga. Ardayda geek ku qalan jibiyay macadka IBC iyo waliba baradana kuliyada shalgadiisanga ayaa ku mid ahayn health science, nutrition, English iyo IT. Way banaanka horeyntii meelaasay ku hadlay maamulka macadka IBC Cabdiraxmaan Xasan Muxudiin, walibana isu sharaxay ardayda geedka qalin jibidi iyo kuliyado shalgadiisan oo baradenga.
Waa IBC suuna ku warhayna may baxsaarnay arday zaaid in badan oo waaba ka shaqeeyahayaan waa isbitaalooyinka qaybta caafimaadka, sidoo kale ka shaqeeyahayaan eelboorada qaybta IT-da. Sidoo kale waa may hasaaraya IBC waa arday oo suxufiyiin ama kala journalism, waa ardadaas oo ah waa title inkuweeda idaacadaha ka yaalaan degmada Tanbaydhabo. Sidoo kale IBC waa sanadadii laha dhaafi min bidaaya 2015-tii ilaa sana 2019-kii intii ardayga ku qalan bedelati waa diploma in health science oo kaleeto may ku batay ilaa sanadka 2019 506 arday. Sidoo kale nutrition certificate waa may ku qaadatay 859 ruux arday ku qalan bedelatay ilaa sana 2019. Sidoo kale journalism mayba ku qalan bedelatay 27 arday. Marka xafladda maantan oo insukoyni waa totalka ku qalan bedelada tinkoynay class of 2020. Waa totalka guud ahaan haddana gaabay may ku qalan bedelada geega shahaadada gadoonsii doonee 223 arday oo ku qalan bedelada geega oo 26 February 2021. Hore taariikhda ardayda qalan bedelati intinka gudub may mar labaadii mar saddexaad lahaa ardayda qalan bedelada geega hambalyo 1001 jeer.
Dhinaca kale munaasabada ku hadlay marti sharaftii shargadiisanayti u qayb galay munaasabadda.
Inuu IBC lan ka kaaneen IBC lan bedelo IBU lan bedelo balanka mustaqbalka waay International Professional University inta lan bedela. Saasoo kaleeto qorshooyinkan may kumid IBC hal baranjantegnagane baranjidiis oo la badi gobol la degma la degmadii baaha ku jarte oo cod codsiyahna jeedona intuuna deerna ballanka qaadan. Wabilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.
Baydhabo oo un hadda aragahayna productgii hosaareen oo faraha badan 200 iyo above yani ee laleey. Marka maysan lahaa hambaliyo, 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 dadaaladan sii wada eedan siin ka hambaliyo.
Ardaydana may lahaa meelfaylaha deertan meel ku sii wada isbitaalada seeda, xarumo caafimaad seeda, walbarashada ma dhamaadas. Hadda hindhoo siin furman, hadda may barateenaha qaabkii wallambarada lahay. Marka dadaal badan siin rajeeya.
Ama kutaabta ABC hambalyo yasin lahaa. Way Ilaahay ku rajeeyaane macallimiintii iyo maamulkii haani waalidiintiyo iyo walaalintiyo iyo dalsho iyo dadsho iyo diintiyo anfaa Ilaahay siin kuwala.
Runtii dadaal badan iyo magaalada Tanbaydhabo ku wadan tiimka maamulka iyo macalimiinta oo hogaamiyayaan macadkan IBC, ununa ka midow ahaan runtii cilaaqadan eedayn iska faylata macadka may weelay walowse galankahayo may nagatay walbarashadii saas oo kale ununa midowgaan walowna galankahayn walbarashadii saasa ka walaalowni bahana ka nagani.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Mudane Yuusuf Bara Macalin oo ka dambeyntii xafladda hiri yaan ka hambaliyay ardayda geeku qalin jibiyay macadka IBC, walibana use kala dardaarmeentiyo sii wadan walbarashadiyo.
Macadku wadaan runtii eedan dhiirigeliye, waana mirihii madii way ka aalay saddexaad madii afraad waa xaflado oo IBC oo qalinjibintii aan aragaw. Marka farxad weyn ayaan runtii way dhiirigeliyey dadka inta ku qalin jibiyey.
Anoo ka hadalo magaca maamulka degmada Baydhabo, runtii magaaladu jaanisyo badan jara. Madii walbarata waynu ku yaabay in hadda aada dugsi sare dhikadaasa ama dugsi dhexe dhikadaasa ama qeybo kale ka jarta, informal education ada ka jarta, sida Yuusuf sheegay, yacni waxbarasho dadban oo professional ini ada either luqadda aada siyaasato, ini aada caafimaadka yacni aada walbadan ku barata, maxaa yato qayb oo dhan ini aada siyaasato.
Macadka IBC International Professional College wuxuu ku midayaa macadida sanadiinka dambe ay ku qalin jabiyaan arday badan oo baaheen qaba intiyo baradan xirfado shargadiisanga. Faysal Dhaay Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.